Inaa runtii nidaamka qoysaska soo kacaya, maxaan ku dhahaa, oon waxba ku haysan meeshaan la simo, maarata, kor loo soo qaado, waa saldhigga ay ka mid tahay. Saldhigga oo annaga aan u tartamayn cadaalad macneed maxaa waaye? Ani cadaaladdan raadinaya oon qof kalena cadaalad u ogolayn, suurtagal miya? Maba dhici kartaba. Anaa cadaalad raadinaya, inaan kuwa kalena cadaalad ka reeba, Ilaahay nama bida, waa qalad, waa taas. Marka aniga waxaan u taaganahay cadaalad, tayda noqotaa iyo tiina noqotaaba. Cadaaladda ugu daran oo dhibka ugu weyn waa gaajo iyo rafaad iyo macno darro adduunkan lagu noolyahay. Aakhare intaan la gaarin adduunka hadda lagu rafaada soo dhib ma? Qof kastaba inaas intiis cuni lahay, iskuulka aadi lahay, cibaadadiisa Ilaahay adduunkan ku sugi lahay ayaa wanaagsan. Dhubka nahaaya waddankan waxaa waaye qofaas madax ka dhigi, asagaa sara dhisanaya, meeshiida ay ku dhammaani. Saraad dhistay, gaariyaal waaweynaas ku socdaa, wax kale maba jiraan. Waxaa waaye abaartiin hadda soo marnay, Ilaahay ay igu og, aniga waxaan la yaabay oonna iskugu keenay dadka oon isku dayay, waxaa waaye inay abaartii waxay ahayd 12 bilood miya, abaar aad u xun oon hadda ka hor ay soo marin Wajeer soo mahayn. Waxaa la weeyey hal biyo qof geeya, liter county ka socda, truck ka socda, gaariyaalkii waa kuwa dadkii aa ku shubanaya saliid. Dowladdii haysay 10 bilyan sanadkiideedna waxba kuma shub haysa oo qubo ka weyn oo la qaadi kara ma jirtaa? Anaa codsaday, waxaan codsaday hay'ad yaroon ani ka socdaan, dhahay bal biyo oo maaragtay bilahoo lagu soo socdo tuulooyinkan bal dadkan siiya. Wixii ayaga wax yar waaye, laakiin haddaas tan ii dhiibtiin, ballan waxaa waaye, ballantan qaadaa waxaa waaye, galab soo ma joogno, galab Jimca soo ma joogno, abaar imaade oo oon loo dhammaanaya inay dhacayno, ay countydayna ka dhacaynaan ballan qaadaani. Haddaas u baahantihiin diesel, haddaa loo baahan yahay truck biyo geeya, inta ayba gaarin aan rabaa inaa dhulka biyo la wada geliyo oo meeshii biyahada dhanaan yihiinna pipe loo keena. Talooyinkaas ayagaan ka shaqaynaynaa. Midoo waa dhici kartaa inay maaragtay, maxaa yeelay shay la qaybinaa waaye. Haddaas dareenta ani taydi maaragtay waa soo daahi haysaa, qof aan horrayn lahayn sooma sida loo kala horraynaa inaan laisku yargafo waa dhici, laakiin waa shay jid qaaday oo maaragtay. Midda kale waxaan aaminsana termka haddaad isiisaan term kale waa is soo gelin karaa anigana, taasna waa aaminsana. Muhiimaddana runtii ma aha anigaa jago galay ma aha, ama hebelaa jago la sii ma aha, hebelaa dulman oon jago la siinina ma aha. Waxa dulman waa idinka. Waxaadna ku dulmantihiin qof qaladaad dooranaysin marka horeba. Dulum as adi naftaada u keentay si loo sheega lama aqaano, soo ma? Walaalayaalow, sidaad maqasheen, annaga tiimkan ninkan Cawil ah waxaas tanaasulay saddex jeer. Dhaayow beri, Dhaayow ma idinka Wajir South atiin, Dhaayow berigii la dooranayo ma xasuusteen? Kolmaay ahayd? 2007 soo ma ahayn? 2010 meelahaas ayadan u malaynaa by election soo ma ahayn? Ninkii laga reebay waa ninkan. Tii ku xigtayna haddana ciddi waxaa looga reebay qof kale. Tii ku xigtayna waxaa la dhahay raayadiisii waxaa ka soo istaagay ninkii lalahay Caato eh, madaxweynaas u taagan yahe, tanaasul. Sidii uu ku baxay. Markiis afraadaad joogaa. So aniga sidaan u dulman u dulmay. Waa garateen soo ma? Anigana sidii oo kale 2017 wax waacad bannaan yeela ayaan tolka ku ballannay, geeda angegay iyo wixii kulli waa wad maqlaysin. Ani kuma dheeraanayo arrimahaas. Laakiin waxaa jirta tolka waxaas tol ku yahay in xaqiisa qof walba la siiyo. Runtii qofka waxaa waaye adiga maanta haddaan, maxaa la yidhi, ciirta maxay ku dhashaa magaceedii? Isii aan ku sii ma ahayd, aday kugu san tahay, ana igu san tahay, soo ma? Aday adi qaada, ani qaada. Macnaha wax haddaa liisgo Ilaahay waxaa dhahay, war waxa isa siiya isjeclaatiini. Waa xadiis iidana. War waxa isa siiya, taxaabu, tahaadu, taxaabu. War waxa isa siiya, ishadiyee, waxa isa siiya, hadiyad isa siiya, aas isjeclaatiini. Macnaheeda maxaa waaye? Inaad maaragtay dad wax isa siisaan waa isjeclaanaysaan. Wax isa ogolaada, wax isa quuro. Odayaasha hadda ila haysta meesha oo cidda beeshan ka dhashay fayga ah waa saddex. Laba waxaa lasoo doortay waqti badan, qaarkiinba waa soo doorateen. Intaas soo jeeraa lasoo doortay. Cilmi cusub oo maanta kusoo heraya ma jiraa? Wax cilmi cusub oo maanta la keenaayo oon intaas la keenin intaas ka imaada, qof cusub miyaa dhalanaya? Tripka hadda waxaan ku dhaafnay 60 jir waa lagu baaluqaayo, wixii hore waa ka soo baxee, wararmiya oo tripkan kala haysay. Waa ma maqashay abeesada iyo qodowga isguursaday, ma maqasheen? Yah, abeesa iyo qodow aa isguursadaa la dhahay. Yah, inay isu imaadaan xaggaas ka taagan yahay. Yah, marka haddaad u imaadana inay qaniintaas ka cabsana.
Abeesii qodow maahed. Macnaha waxaan soo wada waxaa waaye, kolley idinkaa sheekooyinka igu dhaaf, laakiin waxaan soo wadaa, adiga markaad meeshii gasha, marba haddaad wixiid rabtay hesha, ani aan ku dhimana maxay noqoni? Ya marka dhibkaasaa jira. Dadkaas ayaga waa dad shalay ayagoo tuugtamay aan wax ogolaanay. Haye, qof wax quuri kara soo lama baahan. Marka walaalayaalow, dulum garab ha u noqonin. Qof kastaba intuu meeshaan is soo sharaxa, shaar cad soo xirto oo maaragtay gaariyaal gabgab ka soo siiyo oo mataqaanaa isuka ya oo garmaamo iska soo dhiga, waxa ka hooseeya maxay yihiin? Mariidka ka hooseeya maxay yihiin? Dhaha mariidaa ka hooseeya.